Who am I first? Understand me. I am Himilo 12 YouTube channel, especially the channel of languages. Which language? English language about every side. English learning system about every side. And Somali reading and writing. So keep this with me rightly now. Hello. Today I am talking about this small English important lesson to make you understand correctly, to make you understand. Do you read understand or understand? Don't say understand. Say understand. The pronunciation is understand. Hello. Keep correct your English pronunciation because the pronunciation is the beauty of your language. If your English pronunciation is bad, also your English speaking will be very bad. So keep base with Himilo 12 YouTube to understand this language or to speak English as I am speaking now. I am sure you will speak English better than as I am speaking if you contact us, especially our YouTube, Himilo 12 YouTube. Casharkeena maanta waa qaabka af Ingiriisi loogu dhaho la hadal isaga, anigay soo weydii, aniga maya, ifiya, ifiya weydii, ifiya weydii, ka jawaab, ka jawaab, isug, isug, isug. Qaab nooceeba af Ingiriisiga loo dhahaa hadallada noocaasa bal maanta isla eegayna. Okay, chart 25. Ask, weydii, him, asaga. Ask me, aniga isoo weydii. Ask Ifia, Ifiya weydii. Answer, ka jawaab. Wait, sug. Tusaale ahaan ereyga answer, answer, answer. Beri baa waxaan xasuustaa arday yaroo aan u dhigi jiray tuition ama home teaching. Weliba waxaan geli jiray 1da maalinimo, 1da duhurnimo oo buuraa baan geli jiray home teaching ya. Okay, deetana kelmaddaasi qurbajoog waxa weliba cadaada, laakiin ka yimi Sweden oo aan Ingiriiska ku fiicnayn. Kelmaddaas buu odhan jiray, "Macallin, xarafka maarta answer, answer," W-da maarta si uu xasuusto buu odhan jiray, "Answer, answer, teacher, answer, yeah, answer." Waa dhowdahay, answer, answer, answer lawan. Okay, calaa xaal, answer waa ka jawaab, wait waxa weeyaan sug. Okay, ask me, isoo weydii. Ask me, isoo weydii. Ask him, ask him, asiga weydii. Ask me, aniga isoo weydii. Ask, weydii. Ifiya, ifiya weydii. Answer, ka jawaab. Answer, ka jawaab. Answer, ka jawaab. Okay, calaa kulli xaal, adigu hadba heerka aad ka istaagto barashada luqadda Ingiliishka bay adna ka istaagaysaa. Haddaad tahay qof yacni mar kastaba horta shayga inta aanad bilaabin, marka aanad bilaabin ka hor, shaygaa inta aanad bilaabin ka hor, waxa weeye xiise weyn bay u haynaysaa. Okay, tusaale ahaan waxaa laga yaabaa, laakiin markaad bilowdo aad dhex gasho, wuxuu yahay baad ogaanaysaa. Deetana waxaa imanaysaa inuu kugu yar adkaado oo kugu yar adkaado oo kugu yar adkaado oo kugu yar adkaado. Marka dambe aad istirahdaba, war waxa malaa la baran kara maayo nacalaashada ya. Markaa haniya jabin. Meesha la isku dhaafay waxa weeyaan joogtaynta, maintenance. How to maintain? Can you maintain it? Try to maintain, maintain, joogtee. Muhiimaddu waxaa maintenance waa joogtaynta. How can you maintain it? How long can you maintain it? Intaad joogtayn kartaa, intay leeg baad joogtayn kartaa yani shaygaas? Marka calaaya kula xaal, halkii haddaad nala soo gadhay channelku waanu ku ahadahe subscribe insha Allah. Meel kasta joogtana dadaal baynu isku ognahay ifiya aakhira. Waxaanu ku leenahay goodbye, ciao.